Qolo waliba waa la wada guulaysanayaaye ay qolana koobka weyn qaadan lahayd, qolana koobka yar. Waa taa sababta aan u leeyahay labadeenna kooxoodba guulaystayaal baa tihiin.
Ta kale, labadiinna kooxoodba waxaa tihiin reer Hargeysa. Kii badiyaaba waa bahdeen baa la odhan jiray. Waxaa laydinka rabaa ciyaar qurux badan.
Dhallinyaradu waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay baahiyaha ay qabaan iyagoon kor u sheegayn inay idinku fahantaan.
Maanta munaasabaddan aynu ku sugannahay ee casho sharafta ah iyo labada kooxood ee finalka isugu hadhay inaan kulankan la wadaagaa sharaf weyn iyo sumcad iyo qiimo aad u sarreeya iyo ixtiraam aad soo muujiseen ayay runtii tahay. Waxaad tihiin laba kooxood oo geesiyaal ah, laba kooxood oo dadaal, karti iyo adkaysi ku soo gaadhay heerkan ay maanta ku sugan yihiin amaba kaalintan aad timaadeen ee finalka ah. Runtii waxaad ogaataan oo aan idinku bushaaraynayaa labadiinnaa kooxood ee caawa halkan fadhiya, labadiinnuba guulaystayaal baa tihiin. Iyadoo aan ciyaartiiba la gaadhin, ciyaartii finalka ahayd, innagoo aan gudagelin, waxaan idiin sheegayaa oon idinku bushaaraynayaa labadiinna kooxoodba inaad tihiin laba kooxoodoo guulaystayaal ah, sababta oo ah kaalintan finalka ah ee aad ku guulaysateen ee aad timaadeen dee kaftan iyo ciyaar laguma iman. Waxaad ka soo dhex baxdeen xaalad adag oo warwar iyo stress iyo dadaal jiiro adag baad ka soo tallowdeen. Waxaad taagan tihiin final stage, halkii u dambaysay ee labadiinnaa kooxood koobkaa kama dambaysta ah. Qolo waliba waa la wada guulaysanayaaye ay qolana koobka weyn qaadan lahayd, qolana koobka yar. Waa taa sababta aan u leeyahay labadeenna kooxoodba guulaystayaal baa tihiin. Waxaanaan idinku ammaanayaa runtii tababarkii adkaa ee macallimiintii iyo tababarayaashiinna aad ka qaadateen ee aad ficilka u beddesheen si aad halkan u soo gaadhaan, anshixii, adaabtii, wada shaqayntii iyo kalsoonidii nafeed ee idiin sahashay inaad kaalintan aad maanta joogtaan timaadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, berrito marka aynu ciyaarta finalka ah gudagalno ee garoonka aynu qabanno, innaga oo niyadda ku hayna labadeenna kooxoodba inaynu guulaysannay, in aynu u wada ciyaarno oo kubadda aynu u wada dheelno sidii laba kooxood oo walaala ah, oo koox waliba ay soo bandhigto ciyaar qurux badan, anshax, asluub iyo isu dulqaadasho, maadaama oo aynu nimi marxalad aad u wanaagsan oo labada kooxoodba guul u taagan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. In guusha waxaa la yidhaahdaa waa mid keliya, laakiin sharaftu iyo karaamada iyo magacu waa wada jir. Dhammaantiinna waa laydinka wada doonaya biidni illaah haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa ciyaar nadiif ah oo dhaawac la ama dhibaato aan lahayn, xamaasad sare leh iyo is-ixtiraam dhab ah biidni illaah. Kubaddu ma aha keliya guul iyo koob, waa walaalnimo, waa saaxiibtinimo, waana isku keenid bulsho. Intaaba innagoo niyadda ku haynaa aynu garoonka galno, ciyaartana aynu ka qayb qaadanno ayaan idin leeyahay.
Tahay inaan xafladdiinnan casuumaddan ka soo qayb galo. Sida og tihiinba, sidaynu ognahay, ciyaaruhu waxa weeyaan ma laha qabiil.
Dabeecad kale waxa weeyaan dhaqan wanaagsan oo suuban. Marka waxaa loo baahan yahay in ciyaartu noqoto ciyaar horumar samaysa oo dhallinyarada ciyaaraysa markay ciyaaruhu dhammaadaan kooxaha ama shakhsiyaadka soo bandhiga ciyaarta wanaagsan halkaa horumar ay ka sii sameeyaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, dhallinyaroy, yaanay noqonin ciyaaruhu kuwo laga faa'iido dhaqamo xunxun, dhaqamo wanaagsan oo xagga diinta hadday tahay, salaada wakhtigeeda aad tukataan hadday tahay, waxyaabahaasoo dhan baan idiin dardaarmayaa dhallinyar ahaan. Ta kale, labadiinna kooxoodba waxaa tihiin reer Hargeysa. Kii badiyaaba waa bahdeen baa la odhan jiray. Waxaa laydinka rabaa ciyaar qurux badan oo cadho lahayn oo farxad leh inaad soo bandhigtaan. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Madaxda wadatana waxaanu leenahay, dee koobkii Hargeysaa geynaysaane farxad ku geeya. Waan idin ammaanayaa, wax kalaan idinma sheegay anigu. Marka waxaan idin leeyahay ciyaar wanaagsan oo garoonka macasalaamaysa oo idinkoo faraxsan soo bandhiga.
Casho sharaf wanaagsanna loogu samaynayo inaan ka soo muuqdo oo aan ka hadlo oo aan u baarigo oo aan uga mahad celiyo mas-uulka qiimaha leh, garashada iyo fahanka iyo qiimaha iyo qadarinta uu siiyo dhallinyarada ciyaaraha dalkeenna. Labada kooxood ee maanta fiinalka isugu yimi, iyaga waxba hadal ugu noqon maayo, waano, talo, tusaale, soo jeedin, intaba waa horaan ugu sheegay. Waan ka sugaynaa intii aan hore ugu sheegay inaannu ka aragna haddii Ilaah awoodda la qadaro. Maareeye Cali, waxaan anoo ku hadlaya afkii guud ee wasaaradda, afkii guud ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaa kaaga mahad celinaynaa inaad xaflad qiimo leh oo wanaagsan oo kulminaysa labadii kooxood ama labadii naadi ee wada ciyaarayay fiinalka caawa u qabato. Maareeye, markii koowaad maaha kooxdii dekadaha ee tartanka ka midka ahayd ee ciyaaraysay casuumad baad u samaysay, waad soo dhowaysay, waad qaabishay. Dhallinyaradii iyo ciyaaraha iyo isboortiska dalkeenna nin dhallinyaro ah oo fahansan oo dhallinyaradu waxay u baahan tahay garanaya ayaa tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kalena, dhallinyaradu waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay baahiyaha ay qabaan iyagoon kor u sheegayn inay idinku fahantaan oo garataan oo ka jawaabtaan. Intaa waxaan kaga baxayaa qodobka. Waxaan doonayaa
Wakaaladda magaalada Berbera ee biyaha, agaasimaha kastamka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, saraakiisha kala duwan ee ka socda wasaaradda ciyaaraha, labada macalin ee labada kooxood kala wata, ciyaaryahanada halka ku sugan ee labada kooxood ee Gaashaan iyo Dowladda Hoose Hargeysa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka xigta, Maareeye Cali Diiriye oo halkan isku keen kalosiiyey ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ciyaaryahanada, qofka ku karaameeya waa la ilaashadaa weligaa. Karamkuna adduunka waa wax weyn oo qaaliya, waa wax yaroo imika lagu kala tegayo, haddana waa qofku xusay oo gartay inuu isku kiin keeno labadii kooxood oo faynalka wada taagnaa inay halkan caawa ku kulmaan iyagoo isjecel, kubad wanaagsan soo bandhigaan haddii la yidhaahdo maalinta faynalkaa, iyagoon kala shakisnayn. Waxaa halkan isdhexgalkiiba halkan uu ka bilaabmay. Halkanaad waxa weeyaan aad aad ugu sii sheekaysan doontaan. Waxaa laga yaabaa inaad kala weji dadbayseen ood lahaydeen yaan xogihiina ogaanin nin walba halkuu ka jilicsan yahay. Marka caawa halkanaad dee nin waliba walaalkiisii kale la sheekaysanayaa. Waan idin hambalyaynayaa labada kooxoodba. Miduun baan idinkula dardaarmayaa: nin walowba noloshaada koowaad ha ka dhigin kubadda. Kubaddu waxa weeyaan dee jidh ahaan iyo caafimaad ahaan way wanaagsan tahay, haddana waa inuu qof waliba uu ku xisaabtamo siduu wax kale oo u qabsan lahaa. Yaanu ku koobin noloshiisa uun waxa weeye inuu kubaddaa uun ciyaaro. Waa inuu nin walba ka fikiraa siduu hawl kale u geli lahaa, Waayo, wakhtigu wuu socdaa, qof walbana waxa weeye wakhti buu leeyahay uu ciyaari karayo marka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.